أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan hadaa channelkayga ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Walaalaha hore la joogi jira, waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biira, idinkana waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Ha ismartiyeen inaad channelka gudaha u gala, qisooyin badan aa ka heli doontaan ayaa ku jiro, hadday Soomaali ahaan lahaayeen iyo hadday dambi baaris oo ajaanib iyo khiyaano intaba waa ay ku jiraan. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Inta aanan qisadeynii marka hore aa u wada gelin, marka hore aan ku wada salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sida aan wada ognahay, waxaa idinka maqnaa yani fast ku dhowaad 3 isbuuc, sida aan jeclahay inta aan ka maqnaa channelka. Walaalo fara badan oo waxaa arkay commentiga ku dhahayo, "Maxaa kugu dhacay? Waa kuu xiisnay, noo soo laabo." Sababtoo ah waxaan galnay fasax. Fasax markii aan galnay kadibna, marka muddo waxaa ku maqnay xaafadda walaashay oo ah markaas gobol kaleento. Meeshaas ayaa muddo kusoo maqnaa. Alxamdulilah, waa soo laabtay hadda, gobolkeygiyaa kusoo laabtay, magaaladeediyaa kusoo laabtay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inta yar, weliba maalmo yar ayaa iiga harsan iskuulkeyga furitaankiisa, wixii aan soo geli doonana in aan soo gelin doono. Marka sidaas ayay wax u jireen, sidaasna waa inaa ula socotaan. Aadaan umahadsantiina idin leeyahay inta mar walba iga soo war doonto, iga warheeso. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay dambigiina kii waalidkiina Allah subxaana watacaala ha dhaafo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Qisadeenii ayaan gudagelaynaa. Qisadan run ahaantii aad iyo aad ayay kaala yaabin doontaa adiga i daawanaya laftirkaaga. Dabcan qisadan qofka dilaaga ah haddaba waxaa lagu soo qabtay kiis ah qofkii uu dilay asaga oo markaas dul taagan, qalabkii uu ku dilayna gacanta uu ku haysto, dharkiisii oo dhanna ay wada dhiig yihiin. Sidoo kalena saddex markhaati oo asaga arkeyso ayaa la helay. Kadibna waa uu baxsaday. Markii lasoo qabtayna waxa uu taagan yahay, "Haddaba aniga ma dilin." Ninkan kiiskiisa oo dhan markii lagu xukumo dil toogasho ah, waxaa xalin doonaa faraantiga qisada ay soo geli doonto. Haddaba faraantigaas siduu ku xalin doonaa, dilaaga dhabta ahna yuu noqon doonaa? Run ahaantii in aad ka heli doontaan waa rajeynaya. Waxaa idin leeyahay like fara badan wada saara si asxaab qurux badan ay u gaarto, asxaab badan sida adiga oo kale ay kuusoo gaarto qisada, walaalaha ha u gaarto qisada. Like saar, like free waay, subscribe free waay, share free waay, hanaga hakrinaa ku leenahay. Like-ta waa mida keliya annaga kor u qaad mar walba noo sameynayso, channelkeeniina dad badan tusi karto. Qisadeenii ayaan si toos ah u gudagelaynaa. Qisadan run ahaantii horta waxa ay ka dhacday deegaan ama degmo markaas lagu magacaabo Diimaas. Diimaas waxa ay ka tirsan tahay magaalada Dimishiq ee wadankaas Suuriya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday marka saddex rag ah oo niman ah oo kasoo baxay beertoodii oo kasoo shaqaystay maalinkaas. Shaqadoodii markii ay soo dhamaysteen, saddexdaa nin waxay ahaayeen saddex nin wada aada beerta oo iswada raaco. Markii shaqadoodii ay soo dhamaystaana isa soo raaco. Waxa ka dhexeeyey saddexdaa nin wuxuu ahaa hal baabuur ayay wateen ama gaari. Midkaas ayay ku tegi jireen, midkaas ayayna kusoo laaban jireen. Shaqadii markii ay dhammaysteen, saddexdaani nin ay soo baxeen oo ay kusii socdeen dhankan iyo xaafadahoodii, ayaa markaasi waxaa dhacaysaa in meel dheer ay ka arkaan wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada ah markii ay usoo dhawaadeen oo gaarigoodii xoogaa uu usoo dhawaaday, waxa ay arkeen hoostiisa in ay taalo gabar aad iyo aad u dhiig bixeyso. Wiilkii markii ay arkeenna, dharkiisii oo dhan waa wada dhiig, sidoo kalena waxa uu gacanta ku haystay mindi. Markii uu wiilkii arkay saddexdan rag ee baabuurka watay, markiiba wuxuu isku dayay in uu baxsado, wuxuuna watay mooto. Mootada ayuuna rabay in uu ku baxsado, balse nasiib wanaag wiilashii ayaa gaariga kusoo ceersaday wiilkii, sidii ayaana lagu qabtay. Markii ay arkeen gabadha meesha tiilayna, waxay ahayd gabar run ahaantii aad iyo aad u dhiig baxday, mindidana si xun loogugu dhuftay. Markiiba waxay bilaabeen saddexdoodii in ay wacaan ugu horeen booliskii markaas degmadaas Diimaas ka talinayay. Markiiba meesha ayay soo gaareen. Waqtiga ay booliska imaanayeen meeshaasna, gabadha waxay ahayd gabar ay ku dambeysay nafyar oo markaasi xaaladeeda 5% ay ahayd. Markiiba booliskii waxay bilaabeen ayagana inay iscaafkii wacaan si gabadhaas nolosheedii loo badbaadiyo, xaaladeediina loola tacaalo.
Balse nasiib daro, markii uu iscaafkii yimid, gabadhii waa ay geeriyootay ayada oo aanan hadlin. Markay sidaas u dhimatay gabadhii, booliskii waxa ay bilaabeen gabadhii in ay baarbaaraan si markaas aqoonsigeedii iyo dadkeedii loogu raadiyo telefoon iyo waxyaaba haddii ay wadatay. Balse nasiib daro, gabadhii wax telefoon ama aqoonsi dadkeeda markaas booliska u geyn karo waa ay waayeen. Markiiba wiilkii lagu qabtay kiiskii waa la qabtay oo waxaa la geeyey stationkii si markaas loo weydiiyo sababta uu gabadhan u dilay iyo waxyaabihii ka dhexeeyey. Booliskii markii ay wiilkii ay keensadeen stationkii, waxaa lagu bilaabay su-aalihii baarista ah. Wiilkan waxaa lagu magacaabayay Yazan. Wiil markaas wuxuu ahaa dhalinyaro ah, dadkan dhowr iyo 20 jirka ah. Yazan su-aasha ugu horeysay ee la weydiiyey waxa ay ahayd: "Sababta aa ku dishay gabadhani maxay tahay? Maxaase kaala dhexeeyey?" Wiilkii Yazan ahaa wuxuu soo istaagay oo booliskii ku dhahay: "Gabadhan aniga ma dilin, i aamina." Markaas ayaa waxaa lagu dhahay: "Sidee annaga nooga dhaadhicinaysaa? Markii baaritaanka aan sameynay ee aan fiirinay, mindida farahaaga ayaa ku yaalo, waana mindida gabadha lagu dilay. Midda kaleenta, haddii adiga aadan dilinna, maxaa keeni karay in aa meesha aa ka baxsato?" Sidoo kale gabadha waxaa loo diray qolooyinka baaro meydadka iyo qofka sida uu u dhintay. Gabadha waxaa soo baxday in jugta ku dhacday ee mindida ay u geysatay in markaas ay sababtay in mandhiciirada iyo xididada caloosha oo dhan ay shaftay, kadibna dhiig bax badan gabadhaas darteeda ay u dhimatay, nolosheediina saas lagu badbaadin waayey. Yazan waxaa lagu dhahay: "Kiiskan waa kugu cadyahay, sababtoo ah meesha waxaa taagan markhaati. Markhaatiga ma ahan hal iyo labo, waa saddex markhaati adiga ku arkayay. Taas waa mid," ayaa la dhahay. "Tan labaad waxa kugu cad ayaa waxay tahay mindida waxa ku yaalo waa farahaaga, qofka gacanta ku heeyeyna waa adiga. Midda saddexaad waxaa la dhahay dharkaagii oo dhan ayaaba wada dhiig ah, taasna waxay caddeen u tahay in aa falka geysanaysay adiga laftirkaaga, dhiiggaasna uu kugu soo gaaray marka aa falka gabadha u geysanaysay ee dilka ah." Yazan wuxuu dhahay: "Aniga io aamina, aniga gabadhaas ma aanan dilin." Booliska ayaa weydiiyeen: "Sababta meesha ku keentay maxay tahay oo adiga iyo gabadha idin kulmisay?" Yazan ayaa wuxuu ku jawaabay: "Aniga wadada ayaan socday, kadibna waxaan maqlay," ayuu yiri, "taah ama aadaar dhinac kasoo baxayo. Markiiba waxaan sameeyo yiri dhankii in aan aado, waxaana arkay," ayuu yiri, "gabar dhulka taalo. Gabadha markaas," wuxuu yiri, "waa ay sii jeeday. Markii aan sidaan aan usoo rogay oo dhanka kalena, waxaan arkoo yiri gabadha in dhaawac fara badan uu ka muuqdo, mindina meesha ay taalo. Markaas ayaa gabadhii waxay samaysay lugteydii in ay ku dhagtay. Waxaaba malaynaysaa," ayuu yiri, "gabadhii in ay qabatay nafta xilligii ay ka baxaysay, kadibna ay aniga igu ruux baxayso. Waxaan ku dhahay: 'Iska kaydaa,' maadaama qoftan ay tahay qof dhibaatadaas intaas la eg loo geystay. Haddii aniga laygu sawirana, kadib kiiskaas aniga uu isoo galayo sida haddaba uu iisoo galay. Gabadhii markii aan dhahay 'Idaa, faraha iga qaad,' way i diiday oo waxay igu dhahday: 'Walaalo, waa ku baryaa, iscaafka ii wac.' Intii aan isla hadleynin oo anigana baqdin fara badan ay i gashay oo aan leeyahay gabadhii idaah, ayadana ay iga fuqi la'dahay, ayaan waxaan isdhahoo yiri mindida meesha taalo bal kuwaabe si markaas ay gabadhan kaaga fuqdo, meeshaana aa iskaga carartid. Balse," wuxuu yiri, "aniga oo actionkaa sameynayo ayaa waxa ay arkay saddexdan nin ee markaas aniga igu markhaatiga furay. Dhiigga korkeyga soo gaarayna intii aan la rafanayay ayaa waxaa dhacday inaan mar sibxaday oo gabadhi naftirkeeda aan ka kor tagay, dharkeygiina sidaas dhiigga uu ku noqday." Ninkii taliyaha ahaa ayaa wuxuu ku dhahay: "Bal hadda," wuxuu yiri, "dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo sharciga intaas oo sano usoo shaqaynayay, in dambiilayaal fara badan soo qabtay, hadda fikrado iyo markaa waxyaabo badan u leh sharciga iyo qaabka loo baara kiisaska, ayaa waxaa rabtaa sheekada noocan in aad ka dhaadhiciso oo aad dhahdo gabadhan aniga ma dilin, falkaasna wax lug aan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto." Markaas ayaa ninkii baaraha ahaa ee askariga ahaa wuxuu ku dhahay: "Bal," wuxuu yiri, "xoogaa yar xitaa caqligeena qiimee," ayuu yiri, "wax yar oo xitaa annaga shakina gelin karo oo kiiskii xitaa aan ku dhihi karno laga yaabo ninkan in uusan geysanin falka ayaa dhici kartaa, ee qofkii falka ka dambeeyey raadi, wax markaas annaga yacni nagu hagi karo ama na tusi karo ama shakigaas na gelin karo noo sheeguu yiri. Sheekadan hadda annaga aa nooga sheekeynayso, ilmaha yarkaa ee xalay dhashtay xitaa ma ka dhaadhaceyso, sababtoo ah caddeyntii oo kumbalmeint ayaa lagugu hayaa. Waxa kaliya dhiman waxay tahay afkaaga in aa ka qirato."
Markiiba ninkii Yazan ahaa kiiskiisii waxaa loo sii gudbiyey maxkamadda, sababtoo ah wuu ku cadiyey kiiskan asaga inuu geystay. Midda kale, booliska ilaa iyo hadda waxa aysan ogeen gabadhan cidda ay tahay, magaceeda, magaalada ay degan tahay, intaba wax markaas macluumaad ah kama hayaan. Si markaas dadkeedii loo helo, booliskii marka waxa ay sameeyeen magaaladaas Dimishiq dhammaan degmooyinka wadayaalay isteeshinadii oo dhan in ay dhigaan markaas gabadhan xogteedii, si markaas haddii la arko dad raadinayo oo gabar ay ka maqan tahay ay markaas oo la soo xiriiraan. Dhowr station ayayna dhigeen gabadhii warbixinteedii oo dhan. Waxaa dhacday marka degmo kale oo ayadana lagu magacaabo Sbokiya ee ka tirsan isla magaaladaas Dimishiq. Yani magaalada Dimishiq waa sida magaaladeeni Muqdisho oo kaleento. Degmooyinkana idin sheegayna waa degmooyinka markaas hoos tago, sida Madiina, Kaaraan, yani Dharkeenley, maxay ahayto, Howlwadaag, yani kuwaas waa degmooyinka. Meelaha gabadhan la dhigay warbixinaheeda oo dhanna waa markaas isteeshinada degmooyinkaas ku wada yaalay. Marka waxaa jirtay degmo lagu magacaabo Isbakiya, waxaa yimid hooyo iyo aabba isla socdo. Markaas ayaa waxay dhaheen: "Waxaa naga maqan gabar anaga aan dhalnay, waxaana la'nahay muddo 6 saacadood ah, meel ay ku jirtana ma naqaano." Booliskii ayaa markaas weydiiyey, weliba khaasatan qofka ayaga ay markaas dacwada ay u jeedsanayeen ee oobiga ka qoraayay. Waxaa la weydiiyey gabadhooda inta ay jirtay, yacni qof yar miya, qof weyn miya? Markaas ayaa maamadii iyo odaygii isla wada socday waxay ku jawaabeen inay tahay gabadhooda gabar qaangaara oo gabar weyn ah. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay: "Ilaa intee ayay idinka maqan tahay?" Waxay dhahday: 6 saacadood ayay naga maqan tahay. Haddaba ha isku qaldina, gabadhii meedkeedii la helay ma ahan deegaankan ama degmadan Isbakiya ah. Ayada waxaa laga helay degmo kale ee lagu magacaabo Dimaas. Meesha ay waalidiintan ay gabadhooda ka raadinayaanna waa markaas degmada Isbakiya station ku yaalo. Ninkii ay dacwada u jeedinayeen wuxuu ku dhahay: "Gabadhiina waa gabar weyn oo waaci ah oo qof weyn ah, taqaano guriga xilliga ay soo galayso, xilliga ay ka baxayso, qof dhumaysana maba ahabo. Sidee nagu leedihiin gabadheena ayaa maqan? Midda kalena muddo 6 saacadood keliya ayay idinka maqan tahay oo hadda kamaba soo wareeganin 24 saacadood. Laga yaabo meel in ay aaday, ayada ayaa soo laabanaysaa, asxaabteeda inay la baxday." Balse hooyada gabadha dhasha ayaa waxay ku dhahday: "Dhammaan asxaabteedii oo dhan waan la wada xiriiray, waxayna ii sheegeen in maanta ay gabadhayda wada kulmin." Familkan gabadha ay raadinayaan waxaa lagu magacaabaa Rawca. Markiiba ninkii ka qoraayay labadan waalid dacwada wuxuu sameeyey wax walba ay markaas afkooda ka sheegaan in markaas uu diiwaankii uu sii geliyo. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Marka ugu dambeysay gabadhiina intay aaday, xagee idin sheegtay ee idin dhahday meeshaas ayaan u socdaa?" Balse hooyadii ayaa waxay ku dhahday: "Waan ogaa gabadheyda meeshay aaday." Ninkii askariga ahaa ayaa wuxuu ku dhahay: "Haddaba haddii aa og tahay meesha ay jirto, maxaa uga raadi weysa adiga laftirkaaga oo uga soo fiirin weysa gabadhaadii in meesha adiga aa ku tuhmayso in ay joogto?" Maamadii ayaa waxay ku dhahday: "Waan aaday, waana kasoo waayey." Markaas ayaa ninkii wuxuu ku dhahay: "Waxba hadalka ha ii gabalgabaleynine, si toos ah arrinta iigu sheeg waxa jiro si aan u fahmo, markaas xalkana aan ku wada helno." Markaas ayaa maamadii waxa ay ku tiray: "Gabadhayda waxa ay jirtay guriga awowgeed." Guriga awowgeed waa hooyadan hadda gabadheeda raadinayso aabihii dhalay ayay ka hadlaysaa. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay: "Alloor, haddii ayba sidaas tahay, maxaa u aadi weysay oo aa oga raadi weysay?" Maamadii ayaa waxay ku dhahday: "Gurigii waan aadnay, waan gargaraacnay, waanana laga furi waaye, sababtoo ah furaha ayada ayaa haysatay. Markii aan weynay kadibna sidaas ayaan idinkugu imaanay." Markaas ayaa ninkii wuxuu ku dhahay: "Soo lagama yaabo gabadhii in ay baxday, maadaama qof dhalinyaro ay tahay, ay magaalkeeda xoogaa jawi kusoo qaadanayso, ayna idin imaan doonto?" Markaas ayaa maamadii waxay ku tiray: "Maya, gabadheeda waxaan u malaynayaa in la xaday alaabtii ay waday." Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Adiga nervous ayaa iga dhigaysaa arrinta." Waxaan ku dhahay: "Si jumlo ah iigu sheeg si aan markaas xalkii ku wada gaarno, sababtoo ah waqti ayaa nagu socdaa intaa adiga hadalka mar walba noo gabalgabaleynayso." Islaantii ayaa waxay ku tiray: "Isbuuc ka hor waxaa dhintay," ayay dhahday, "aabahey. Kadib waxaa dhacday," ayay leedahay, "gabadheeda in ay ii sheegtay in walaalahay aniga ila dhashay ay rabaan gurigii uu aabbahay ka dhintay in ay gadaan. Gurigaasna," waxay dhahday maamada, "waxaa ii yaalay dahab waaweyn ah oo ay ka dhimatay hooyaday oo ayadana geeriyootay 6 bilood ka hor. Waxaan ka cabsaday," ayay tiri, "dahabkaas in aan waayo. Sababta aan meesha uga soo tagayna wax kale ma ahayn, aabbahay wuxuu ahaa qof keliya, walaalahayna waxay wada ahaayeen wiilal.
Xaasas wada leh, aabahayna ma caawin jirin. Saas darteeda aabahay ayaan dahabkii oga soo tagay oo waxaan ku dhahay wax allaalo wixii aa oga baahato dahabkaas waa in markaas aa ka isticmaashaa oo aa gadataa. Dahabkii ayay sheegtay maamadii. Markaas ayaa waxay dhahday dahabka waxay ahaayeen shan taqam oo iswato, sida katiinka, dhegaha, faraantiyada iyo sidoo kaleento bushaneeto oo iswato. Kuwaas waxay ahaayeen shan taqam. Waxaa raacsanaa, ayay tiri, saddex taqam oo markaas compliment aan ahayn, oo yacni dhagaha iyo qoorta iyo gacanta intaas iyo farta aan iswadanin oo kala dhiman ayay ahaayeen. Waxaa raacsanaa, ayay tiri, shan faraanti oo dayman ka samaysan. Intaas ayay ka koobnaayeen. Gabadheydii furihii ayaan u dhiibay, waxaana u tilmaamay, ayay tiri, jaakeetkii uu ku jiray dahabka. Kadibna waxay tiri gabadheydii sidaas ayaan ku la-ahay, waxaa laga yaabaa qof in uu arkay, kadibna gabadheydii iyo macala dahabkii uu sidaas ku qaatay, ee waxaan rabaa gabadheydii sida ugu dhaqsiyaha badan in lay raadiyo. Markiiba ninkii booliska ahaa wuxuu sameeyey booliskii kale ee asaga markaas ku xigay ee la shaqaynayay ee stationka la joogay in maamadan iyo odageedii ay la aadaan xaafadda markaas uu deganaa awowga ah ee gabadha gurigiisa lagu la-yahay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay intee markaas aa ka deganeedeen degmada Cusbakiya? Markaas ayaa waxay tiri Cusmaaniyada ayaan deganeen. Markiiba booliskii waxaa lagu amray albaabka marka ugu horeysa waa inaa gargaraacdaan, haddii nidhiga furi waayeyna waxaa amar u qabtaan in aa albaabka jibisaan, gudahana aa u gashaan. Laga yaabo gabadha waa bini aadan, naftaan laysma siinin, in wadnihii istaago amaba ay suucdo ayaa laga yaaba oo guriga dhexdiisa ay ku dhex sugan tahay. Intii ay arrinta sidaas u wadeen booliskii dhexdoodii ayaa waxaa soo gaaray in gabadhii markaas Diimaas laga helay, meydkeedii uu soo gaaray stationkan ay joogaan malafkeedii. Ninkii askariga meesha xukumayay ee haystay askartiisii ee familkan raaci lahaa ayaa wuxuu ku dhahay haddii lacalla uu dhahay, yacni alla ma qadaro, wax walbana way dhici karaan, aa ka weysaan gabadha meesha, waxaa lasoo sheegay gabar meyd in laga helay degmada Diimaas, waxaa sameysaa markii aa ka weysaan meeshaas familkan wad si ay usoo arkaan gabadha inay tahay gabadhoodii iyo in kalo, inkastoo ay meesha kala tahay laba degmadood, labada degmana ay kala dheer yihiin, familkan gabadhooda inaysan noqonina laga yaabo. Markiiba ninkii askariga ahaa wuxuu soo waday familkii raadinayay gabadhoodii, waxayna soo aadeen xaafadii ay kusoo sheegeen in uu deganaa islaanta aabaheed, gabadheedana waa guriga ay ku maqneed. Markiiba waxay bilaabeen booliskii inay albaabka gargaraacaan, balse waxaa dhacday albaabka in laga furi waaye. Sida aa hore idinkugu soo sheegayna, booliska waxay amar buuxo u qabeen inay albaabka jibiyaan. Markii horena waxaaba loo soo bandhigay maamada odayga guriga iskale dhalay, waxaa la dhahay guriga soo lama jibin karo, ayadana ogolaasho ayay kasoo bixisay. Sidii ayaa albaabkii lagu jibiyey. Markii gudaha la galayna gabadhii barteedii waa laga dhex waayey gurigii. Islaantii sidii ay u cararaysay waxay tagtay jaakeedkii markaas ay kusoo sheegtay dahabka in uu ku jiray. Jaakeedkii markii ay u tagtay ee fiirisay jeebkiisii, waxayba aragtay jaakeedka in uu maran yahay, uu eber yahay, wax dahaba uusanna ku jirin. Markii ayay islaantii waxay bilowday inay qayliso oo ay dhahdo gabadhayda guriga waa ay timid, dahabkana way qaadatay, balse waxaa dhacday gabadhayda in qof kor uu kala socday dahabkiina uu ka qaatay, ayadiina laga yaabay in wax uu ku sameeyey amaba ay u afduuban tahay. Ninkii booliska ahaa ee markaas keenay familkan guriga ee albaabka soo jibiyey, markii uu arkay islaantii ayada dhan inay isku dhexyaacday, ay qaylinayso, ay ooynayso, gabadhiina meesha laga waayay, dahabkiina la la-yahay. Sidoo kalena ninkii taliyihiis wuxuu u sheegay haddii aa ka weysaan gabadha guriga waa inaa aadaan degmada Asbakiya, maadaama laga helay gabar meyd ah, si ay u ogaadaan familkan gabadhaas in ay tahay gabadhoodii. Markiiba wuxuu soo wacay taliyihiisii, wuxuuna ku dhahay taliya, arrinta sidaas ayay u dhacday ee hadda maxaan sameynaa? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay waa inaad familkan wadaa oo aa geysaa degmadaas Asbakiya. Markii telefoonkai uu dhammaystay ninkii askariga ahaa si hoose ayaa wuxuu kula hadlay odayga gabadha dhalay, maadaama islaantii ayada dhan xoogaa ay qalqashay, ay qaylinayso, ay ooynayso, maadaama ay ka maqan tahay gabar waana beer wax dhalay. Hooyihii aabba si kasta haddii markaas adkeysi la dhaho isku mid ma noqon karaan. Aabbaha waxaa laga yaabaa dadka hortooda in uu adkeysi ku muujinayo, balse gudaha uu ka gubanayo, balse hooyada isma qarin karto. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay taliyahayga ayaa wuxuu ii sheegay laga helay gabar meyd ah, laga yaabo gabadhaas inay gabadhiina noqon doonto, ee ka warama haddii aan baxno Oo meesha aan idin geeno si aa usoo aragtaan gabadhaas haddii ay tahay gabadhiini. Hadalkii waxaa maqlaysay islaantii gabadha dhashay. Markiiba waxay dhahday, "Sidee ku dhici kartaa? Anaga degmadaas ma deganin, degmadaas gabadheeda maxaa ka jiro? Meeshaas aa sheegaysaan macquul ma ahan. Sidee u tiila gabadha? Dhar noocee ee ay wadatay? Gabadheeda waxay wadatay surwaal buluug ah, waxay wadatay shaati cadaana," inay dhahdo, "Sidee u ekeed?" Markaas ayaa wuxuu ku dhahay ninkii askariga ahaa, "Aniga ma ogi," ayuu yiri, "gabadha waxa ay qabtay, balse waan idin wadaa, waxaana idin geynaa gabadha meesha ay taalo ee lagu xareeyey ee meedkeeda yaalo, si aa u ogaataan haddii gabadhiina ay tahay, haddii aysan gabadhiina ahayn." Markiiba way isa soo raaceen familkii iyo ciidankii, waxayna si toos usoo aadeen gabadhii isbitaalkii lagu haayay. Gabadhi markii la tusay familkana waa ay qararacmeen oo waxay noqotay gabadhoodii Rawca ay raadinayeen. Markiiba islaantii oohin ayay bilowday. Waxay dhahday, "Markiiba waan dareemayay gabadheeda in waxyaaba dhib ah ay soo gaareen, waana ii caddaatay. Ee waxaa codsanayay," tiri, "qofka arxandaradan gabadheeda u dilay in gacanta lagu soo dhigo, haddii lahaayana sida ugu dhaqsiyaha badan in xukunkiisa uu ku qaato." Familkan waxay ogaadeen gabadha inay tahay isla gabadhii. Sidoo kale wiilka lagu soo qabtay kiiskan ee Yazana wuxuu taagan yahay, "Aniga gabadhan wax aa u geystay malaho, mana kasaayaba sideeda banaanbo." Sidoo kale wiilkii Yazan ahaa familkiisii waxay sameeyeen in markaas abukaatayaal ay u qabtaan, sababtoo ah ninkan marka ugu horeysaybo maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama wixii oo dhan ay ku wada cad yihiin, markhaatiya ay joogaan, afkiisa keliya yacni laga sugayo in uu ka qirto. Abukaatayaashii markaas loo qabtay Yazan ayaa waxay ku dacwoodeen in kiiskan ay dood ka qabaan, racfaanna waa ay ka qaateen, waxaana la siiyey muddo. Sidoo kaleento waxyaabaha markaas ay ku handacoonayeen oo qodobo ah waxaa ka mid ahaa in wiilkan Yazan iyo gabadhan wax aqoona aysanba horta isku lahayn, aysan is aqoonin. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxa ay sheegeen xitaa haddii asaga uu kiiska geystay, uu gabadha dilay, sidee ku dhici kartaa meel waddo ah oo qof walba uu soo maraayo, baabuur uu soo maraayo, in gabadha uu ku dhex dilo? Haddii uu dili lahaa xilli madow ama inuu meel cidlaha kusoo dilo ayuu meelaha ku tuuri lahaa. Tan saddexaad waxa ay ku handacoodeen ayaa waxay ahayd, dahab ayaa sheegaysaan in gabadhan laga dhacay, wiilkan Yazana waxyaabahaas idinka aa sheegaysaan ee dahaba mid ka mid ah xitaa laguma helin oo asaga ma uusan ka qaadanin dahabka gabadha ay waday. Saas darteeda kiiskan waxay dhaheen, "Annaga kuma qanacsanin." Racfaankoodiina waa loo ogolaaday, waxaana la siiyey markaas muddo kaleento. Intay intaas yacni u dhexaysana kiiska waxaa la dhaha waa xiran yahay, ninkaana waxaa gacanta ku haynayo ciidanka, maadaama uu ku cad yahay kiiska asaga kaliya ay dhiman tahay inuu afkiisii ka qirto. Qaybtan waxaan ku istaajinaynaa meeshaan hadda ay noo taagan tahay. Waxaa noo soo galaya qisada gabar lagu magacaabo Saara. Gabadhan Saara la dhahayo ayadana waxa ay deganeyd degmadan lagu magacaabo Asbakiya, balse xaafad kale ayay ka deganeyd. Gabar waxay ahayd famil markaas taajiriina kasoo jeedo, lacag leh. Waxa ay deganayeen guri aad iyo aad u weyn oo qasri ah, ayaga markaas milkiyan ay u leeyihiin. Gabadhan waxay ahayd gabar ku socoto baabuurta nooca ugu qaalisan ee jaamacadeeda ku aadaysay, oo waxay ahayd gabar markaas ardayada oo jaamacadda wax ka baranayso. Gabar waxay ahayd aad iyo aad u qurux badan, haddii qurux la dhaho, dabeecad haddii la dhaho. Inkastoo ay tahay gabar markaas maalqabeenad ah, balse ma ahan dadka kibirka iyo qabweynida ay u dheer tahay. Gabar waxay ahayd familkeedana ay aad iyo aad u jecel yihiin. Waxaana markaas jirtay gabadhan inay ahayd gabadha kaliya oo familkan ay dhaleen, wax kale markaas oo caruur ama walaalo ah la dhashay ma aysan jirin. Marka waa dareemi kartaa gabadhan in lagu soo korinayo nolol markaas koolkoolin iyo markaas daliilin badan ay ka muuqato. Waxaa dhacday marka gabadhii Saare ahayd in la gaaray dhalashadeedii. Dhalashadeedii waxay sameysay yacni wax aanan loo sameyn karin dhalasho kaliya. Dhalashadeedii waxaa loo diyaariyey si aanan caadi ahayn gurigoodii, maadaama uu yahay guri aad iyo aad u weyn. Guriga waxaa dhacday in kor ilaa iyo hoos in laga wada sharxo, waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo oo dhan in lagu wada xirxiro. Xafladda dhalashadeeda gabadhan Saara ah waxaa kasoo qeybgalayay dad badan oo markaas ay isugu jiraan dadka hantiilayaasha ah, kuwo markaas ka socday dhanka waalidiinteeda, dhanka dariska oo kale, ee sidoo kaleenta asxaabteeda, kuwa markaas maalqabeenada ah ee ayada la dhiganayay jaamacadda, iyo kuwa markaas adiga xaaladahooda iska dhexdhexaadka ah, maadaama gabadhan ay iska ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan, yacni dadkana aanu u kala baxsaneen.
Xaflad waxaa loo dhigay inaba aana caadi ahayn. Waxay xitaa meesha keensatay oy soo ijaaratay dad markaas u heeso oo fanaaniin waaweyn ah ayay keensatay. Xafladii si qurux badan ayay habeenkii kusoo dhammaatay. Gabadhii Saare ahayd in loo keeno hadiyadooyin aad iyo aad u fara badan oo weliba khaali ah, hadday ahaan lahayd katiinooyin, hadday ahaan lahayd faraantiyo, hadday ahaan lahayd dhago, hadday ahaan lahayd barfuuno, yacni dhar markaas maarkeetya ah, wax markaas yacni dadka maalqabeenada ay xiranayaan ayaa gabadhii habeenkaas u wada yimid. Xafladii markii ay dhammaatay kadibna dadkii xafladda kasoo wada qeyb galay oo dhan waa ay wada baxeen, maadaama habeen waqti dambe la gaaray. Gurigiina waxaa kusoo hiray gabadhii Saare ahayd iyo hooyadeed iyo aabaheed. Maadaama xili leydna ay tahay, waalidiintii waxay dhaheen annaga waan seexanay, adigana waa inaad seexataa. Saare markii ay qolkeedii ay soo gashay, waxaa dhacday in wax hurdo ah ay kasoo dhici weysay habeenkii. Dhan walba haddii ay isku gidisay, waxaa dhacday gabadhii in hurdo ay kasoo dhici weysay, sababtoo ah qoftan waa qof xamaasadeysan, maadaama habeenkan uu ahaa habeen ayada qaas u ah oo si qaasa ay u xuseysay dhashadeedii ay ahayd. Waxaa dhacday gabadhii marka in ay seexan weysay, xamaasadii iyo waxyaabihii ayba ka seexan weysay. Kadib waxay samaysay inay soo fadhiisatay gabadhii Saare ahayd, kadibna ay bilowdo inay hadiyadihii loo keenay mid mid ay u furto. Sidii ay hadiyadaha u furfureysay, mid walbana ay uga heleysay, ayaa waxaa dhacday mid ka mid ah hadiyadihii loo keenay markii ay furtay ayaa waxaa uga soo baxay faraanti aad iyo aad u qurux badan. Faraantigaasna wuxuu ahaa faraanti dhayman ah. Kadib waxay bilowday gabadhii Saare ahayd in markaas ay fiiriso qofka uu keenay qofka uu yahay. Waxay samaysay culbadii ama markaas meeshii loogu keenay hadiyadda inay ka dhex raadiso wax waraaqad ah ee markaas ka socoto qofka hadiyadda keenay, balse waa ay ka weysay. Saas darteeda faraantiga aad iyo aad ayay uga heshay. Faraanti wuxuu ahaa qaali ah, qof markaas dooq leh in uu soo iibiyey, yacni wax mumayas oo waxyaabaha kale ka bedelan ayuu ahaa faraantigii. Habeenkii oo dhan gabadhii faraantigii ayaa maskaxdeedii qaaday sida ay u fiifiirinaysay, siday marba hadiyad u furaysay. Gabadhii Saare ahayd markaan waxaa soo gashay in ay hurdo dareemeyso. Markiiba waa ay soo baxday, waxayna soo gashay suuligeedii ama musqusha sidaa u taqaanaan, way dhaqdhaqatay. Kadibna faraantigii ay wadatay ayaa waxay dul saartay miraayadii ku tiilay musqusheeda. Kadibna way soo baxday, bijaamadeedii ayay xiratay, sidii ayayna ku seexatay gabadhii Saare ahayd. Balse waxaa dhacday maalinkii kalo mid ka mid ah meelaha waa aragteen lagu gado dahabka iyo waxyaabaha dhaymanka ah, waxyaabaha la xirto, in ninkii iska lahaa ay u timid islaan weyn. Islaantii waxa ay wadatay faraanti. Markaas ayaa waxay ku dhahday, waxaan rabaa faraantigan in aa iga gado, waxaan u baahanahay lacagta markaas yani uu ii goynayo in aa isiiso, baahi ayaan u qabaa. Ninkii dahablaha ahaa ayaa faraantigii islaantii ka qaaday. Markii uu fiiriyey faraantigana wuxuu arkay faraanti qaali in uu yahay, weliba dhayman uu ka samaysan yahay. Islaantii markii muuq ahaan uu fiiriyey iyo sida ay u taalo iyo yani qofka daruufihiisi iyo markii uu fiiriyey, wuxuu arkay qoftan in aysan goyn karin faraantigan ay wado, yacni aysan gari karin lacagtiisa, aysan heli karin. Wuxuu isweydiiyey marka, intay ka keeni kartaa qoftan faraantiga iska celinayso? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, faraantigan waxaan ku weydiinaa intee ka keentay, yacni intee ka gadatay, intuu kaa soo galay? Markaas ayaa islaantii inta ay aamustay ayaa waxay ku dhahday, ninkeyga ayaa ii keenay hadda ka hor. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, ninkaagii aaway? Waxay ku tiri, ninkeyga waa uu dhintay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, waayahay, warqadii aa ku gaday, meeshii aa ka gaday, waxyaabo markaas caddeena manoo heesaa? Markaas ayaa waxay ku tiri, maya, waxyaabahaas oo dhan waa hore ayay iga dhumeen. Ninkii dahablaha ayaa wuxuu islaantii ku dhahay, waayahay, haddaba gudaha ayaan galayaa, waxaana rabaa inaan fiiriyo waxyaabaha ku jiro faraantiga inay yihiin wax markaas asala oo original ah iyo inay fake yihiin, si aan usoo kala ogaado, ee waxyar meeshaan igu sii sug. Ninkii markii gudaha oo usoo galaybo, isla markii waxa uu fiiriyey, sida caadada ah waxaa jirtaa wadamada hadda dowladda leh waaye, shay markii lasoo xado waxaa tegaysaa markaas stationkaa tegaysaa, waxaa leedahay shaygaasaa layga xaday, waa diiwaangelinaysaa. Lacala shaygaas haddii qof lagu soo qabto, ay boolis soo qabtaan, ay meesha keenaan, markaas la diiwaangeliyo, haddii la ardo ka hor shaygan in diiwaanka uu ku jiray, qofna laga soo xaday, qofka marka waa lala soo xiriira. Meeshaas waxaa ku qoran ciwaankiisii, qofka uu yahay, qofka laga soo xaday, waxyaabahaasaa ku qoran. Markii waxaa dhacday marka ninkii dahablaha ah hadda ka hor in loo keenay faraantigii lasoo xaday. Faraantigii markii uu fiiriyey markaas macluumaadkii laga soo qoray iyo faraantigan in ay isleeyihiin. Wuxuu arkay faraantigan inuu yahay faraanti lasoo xaday. Markiiba wuxuu bilaabay ninkii dahablaha ahaa in uu waco booliskii. Markiiba booliskii ayaa meeshii yimid, wuxuuna u sheegay faraantigan in islaantan uu ka qaaday. Islaantii markii uu qiimeeyey, uu fiiriyey iyo faraantigana inaysan islahayn. Markiiba ninkii booliska ah ee meesha yimid wuxuu soo qaatay faraantigii iyo islaantii ayuu lasoo baxay, wuxuuna keenay stationkii, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan rabaa inaa ii sheegto faraantigan meesha uu kaasoo galay." Islaantii maadaama ay tahay qof weyn, kiiska lagu qabtayna uu yahay kiis xatooye ah, markaas ayaa waxay ku tiri: "Faraantigan waxaan kasoo helay," dhahday, "oo aan kasoo qaatay cida aan guri u nadiifinayay. Markii aan nadaafadii soo dhameeyeyna faraantiga ayaan arkay, kadibna waan soo xaday. Baahi ayaa ii geysay, baahidaas ayaana igu kaliftay in aan arintaas ku dhaqaaqo." Markiiba ninkii askariga ahaa wuxuu qaatay meesha ay kasoo qaaday islaantan faraantiga, guriga ciwaankiisii. Markiiba waa soo baxayay, faraantiga ayuu hore usoo qaaday, wuxuuna yimid gurigii markaas ay usoo tilmaantay islaantii. Albaabka ayuu soo gargaraacay, waa laga furay. Markii gudaha uu usoo galayna wuxuu weydiiyey dadkii markaas guriga joogay in wax ay ka maqan yihiin. Gabar ayaa soo booday, waxay dhahday: "Aniga ayuu wax iga maqan yahay, faraanti ayaana iga maqan. Faraantigana waxa aniga hadda aan ku tuhmayo oo 100% tuhun aysan ahayn oo aniga aan hubo waxay tahay islaan annaga guryaha noo nadiifiso, sababtoo ah musqusheedii ayuu yaalay, musqusheydii ayaana laga waayay." Markaas ayaa waxaa lagu dhahay: "Tilmaamaha manoo sheegi kartaa?" Gabadha la wareysanayo ee booliska uu wareysanayo waa gabadhii Saare ahayd ee aan idinkaga soo sheekeynayay. Waxay dhahday: "Faraantigaas waa faraanti markaas aniga si qaasa oga helay, wuxuuna ka mid ahaa," ayay tiri, "hadiyadihii lay keenay dhalashadeydii. Saas darteeda," waxay dhahday, "habeenkii waxaan ku siibay musqusha, musqushana waxa soo gashay waa islaantii nadiifinaysay, ayada ayaana qaadatay." Faraantiga markii lasoo bixiyey ee la tusay, waxay dhahday waa asaga laftirkiisii, waana lagu wareejiyey. Balse ninkii ayaa wuxuu ku dhahay booliska ahaa: "Sababtaa usoo dabakici weyseen oo faraantigana usoo raadin weyseen, maadaama uu yahay faraanti qaaliya, maxay tahay?" Balse gabadhii Saare ahayd ayaa waxay ku dhahday: "Saacad ka hor ayaan soo kacnay, markii aan damcaynay inaan tuso hooyaday iyo aabahay, faraantigiina meesha waa aan ka waayey. Kadibna waxaa la sheegay in islaantaas ay maanta guriga timid, ayadana ay nadiifinaysay. Sidoo kaleentana islaanta meel naga dheer maba degano oo mar walba waan soo raadin lahayn." Markaas ayaa wuxuu ku dhahay islaantii qaladkaas waa ka dhacay, duruuf iyo dhibaato markaas haysatay ayaana markaas u sababtay inay falkaas geysato, ee waxaan rabaa inaa iska cafisaan. Waxay dhahday: "Annaga waxaa u qabna malaho, cafi iyo masaamax ayay naga tahay." Gabadhii Saareed faraantigeedii waa lagu soo wareejiyey. Ninkii askariga ahaana wuxuu usoo laabtay stationkii markaas uu asaga gacanta ku hayay. Markii uu soo galay kadib ayaa askarigii waxaa kusoo dhacay in faraantigan hadda ka hor, yacni macluumaadkiisii la qoray, uuna ku jiro waxyaabo la xaday. Markiiba ninkii askariga ahaa ayaa wuxuu ku dhahay raggii asaga la shaqaynayay: "Waxaan rabaa inaa ii keentaan kiiskii gabadhii Rawco ahaa." Markiiba wuxuu dhahay: "Gabadhee waaye?" Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Gabadhii hooyadeed ay soo diiwaangelisay ee dahabka laga xaday, gabadheediina la dilay ayaan rabaa malafkeedii in aa ii keento." Markiiba wuu baxay ninkii askariga ahaa, wuxuuna keenay gabadhii malafkeedii. Askarigii wuxuu bilaabay in uu aqriyo oo dib ugu laabto dhammaan dahabkii laga xaday islaanta dhashay gabadhii Rawco ahayd. Faraantiyada meesha ku qoran ee daymanka ah waxay islahaadeen faraantiga hadda gacantiisa uu ku geeyay askariga uu gabadha gacanta kaga saaray. Markiiba wuxuu dhaha: "Waa inaan laabtaa oo aan ku laabtaa gurigii gabadhii Saare ahayd." Markiiba askarigii wuu soo baxay, wuxuuna soo aaday xaafadii Saare ay deganaayeen. Maadaama uu soo laabtay, ayagu way la yaaban yihiin, balse hore ayaa loo soo gudbiyey. Wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan waxyar la hadlo gabadha Saare ah, waqti yar ma laysiin karaa?" Markaas ayaa wuxuu ku tiri: "Askari, soo dhawaa, wax allaale waxaa rabtidna waa i weydiin kartaa." Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Faraantigan hadda dhow aan kuu keenay xaguu kaa soo galay?" Markaas ayaa waxay tiri: "Aniga xalay waxay ahayd dhalashadeedii, hadiyado fara badan ayaana ii timid, hadiyadahaas ayuuna ku dhex jiray faraantigan." Markaas ayaa la weydiiyey qofka uu keenay qofka uu yahay. Markaas ayaa waxay tiri: "Wax cadeena kama hayay," tiri, "wax magaciisa ahna ama adreeskiisa ah meesha maba uusan ku dhex jirin." Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Waayahay, waxaan rabaa dadkii kuu imaaday oo dhan in markaas dhammaantooda aan baaro si aan u ogaado qofka keenay faraantigan." Markaas ayaa waxay tiri: "Sababta faraantigan adiga aa ugu mashquulsan tahay maxay tahay?" Markaas ayaa wuxuu ku yiri: "Faraantigan waa faraanti lasoo xaday. Qofka soo xaday kaliya xadis ma sameynine, qofka uu kasoo xadayna waa uu soo dilay." Gabadhii Saare ahayd ayaa waxay ku dhahay: "Haddaba waxa i leedahay Xafladeedii waxaa dhex joogay oo asxaabteydii aniga ka tirsanaa qof dilaa oo qof soo dilay, waxa hadiyad ahaanta uu igu keenayna waa wax uu soo xaday. Markaas ayaa askariga wuxuu ku dhahay, haa, arrintaasi waa sax, waana mid jirto, ee waxaan rabaa dadka in aa ii sheegto, waxaana rabaa inaa i caawiso, sababtoo ah qof aanan dembi lahayn ayaa wuxuu ku xukuman yahay dil toogasho ah. Qofkaas si aan uga badbaadino dilkaas, dilaaga saxdaana loo soo qabto, garab inaa iga siiso ayaan u baahanahay. Markiiba Saare waxay tiri, inta aan awoodo waan ku caawinayaa, inta hadda adiga hadda aa sameyn lahayd in aa wareysi iyo markaas baaris aa ku sameyso dadka intaas la eg, sababtoo ah dadka waxay la eg yihiinay tiri 115 qof. 115 qof inta aa baaraysad waqti fara badan ayaa kaaga dhumaaya. Marka waxay tiri, waxaa jirtaa 100-ka qof hadiidaha ay ii keeneen magacyadoodii iyo wax walba waa uu ku qoran yahay. Waxaa jirtaa, ayay tiri, 15 qof oo aan waayay dhahday markaas magacyadoodii oo aanan ku jirin waxyaabihii hadiidaha ay ii keeneen. Ka waran 15-kaasi qof haddii markaas aniga aan kuu sheego oon ku dhaho dadkaas ayaga la xiriir ee markaas ka wareyso haddii ayaga kiiska markaas ay ku lug leeyihiin? Askariga ayaa wuxuu ku dhahay, gabar wanaagsan ayaa taa, adiga oo kale ayuuna u baahan yahay ciidanka, aad ayaana u mahadsan tahay. Ninkii booliska ahaa ee markaas saldhigaas oo dhan madaxda ka wada ahaa ee xukumayay wuxuu sameeyey 15-ka qof ee gabadhii Saareed ee u sheegtay in uu soo wada qabto. 15-kii qof markii uu soo qabtay, markaas ayaa wuxuu weydiinayaa hadiyadan qofka keenay si uu uga ogaado 15-kaani qof. Markaas ayaa wuxuu dhahay, waxaan rabaa qof walba hadiyadda uu keenay cadeynteeda ama rasiidka uu kusoo gaday in uu isiiyo. Waxaa dhacday marka 10 qofood in markaas ay keeneen rasiidyadii ay kusoo gadeen alaabihii hadiyad ahaanta gabadhii Saare ahayd ay ugu keeneen. Meesha waxaa kusoo hiray shan qof. Shantaani qof markii la weydiiyeyna, waxaa ilaa iyo hadda ay qirin la-yihiin faraantigan lahaayo ee kiiska gabadhii Rawco ahaa ee uu quseeyo. Mid walba waxa uu leeyahay faraanti kale noocaas ayaan keenay. Qof ilaa iyo hadda kusoo leexanayo faraantigan tilmaamihiisa ma jirto. Booliskii waa uu ku wareeray arrintan. Waxay markaas isdaba jiitamaysaa muddo 6 bilood. Ninkii askarigaana ilaa iyo hadda shantaani qof waa kasoo dhex saari layahay qofka saxda ah ee keenay faraantigii. Waxaa dhacday marka shantoodii in familadoodii ay u qabtaan abukaatayaal markaas u dacwoodo, kiiskan la raba in la geliyana uga badbaadiyaan caruurtoodii. Waxaa dhacday markii ay 6da bilood ay kasoo wareegatay kadib ayaa waxaa dhacday dhowr maalmood kadib ninkii isla askariga ahaa ee kiiskan gacanta ku hayay in gabadhii Saare ahayd oo ordeyso in ay u timid, waxayna dhahday, waxaan kuu hayaa wax markaas adiga gacanta kuu gelin karo qofka ka dambeeyey kiiskaas iyo qofka aniga ii keenay faraantiga. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, haddaba maxaa kugu soo kordhay, maxaa jiro? Markiiba waxay boorsadeedii kasoo bixisay gabadhii Saare ahayd falaashkii. Markii ay soo bixisay waxay ku dhahday, kombyuutarkaaga gasho. Markiiba ninkii wuxuu sameeyey in laabtoogiisii uu soo qaato askariga ahaa, uuna kadib geliyo falaashkii gabadha ay u keentay. Kadibna wuxuu ka dhex arkay xafladii habeenkaas dhiceysay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, haddaba xafladaada ayaa meeshan ka dhex arkaa, maxay tahay waxyaabaha aniga ah ii keentay? Markaas ayaa waxay tiray, xafladan waxaa ku jira dhammaan dadkii kasoo qayb galay aniga dhalashadeyda, waxaana ku jira qofka adiga aa raadinaysid. Waxay dhahday, ma ujeedaa, ayay dhahday. Videogii markii la fiirsaday ayaa waxay dhahday, ma ujeedaa, ayay dhahday, qofkan hadiyadda i guddoonsiinayo waa qofka keenay faraantigan dhaymanka ah. Sidoo kalena waa ujeedaayay tiri, culbadda uu ku xirnaa faraantiga ee markaas adiga aan kuugu dhiibay iyo culbadda hadda ninkan uu ii dhiibayo waa isla culbadii, asaga ayaana ii keenay. Markiiba waxaa dhacday ninkii booliska ahaa inuu soo baxo, si toosna usoo aado qofka markaas loo tilmaamay ee la dhahay asaga waaye qofka keenay faraantiga. Wiilka waxaa lagu magacaabaya Samiir, wuxuuna ka mid ahaa dadka markaas asxaabta u dhow gabadhan Saare ah, yacni asxaabteeda ayuu asxaab la ahaa wiilkan Samiir ah. Samiir ayaa waxaa lagu dhahay, nin yahow kaale, ayaa la dhahay, nin ayaa adiga bedelkaaga wuxuu u saaran yahay in yacni dil lagu oofiyo oo la dilo, ninkaas oo aanan waxba galabsanin, dembiga oo dhanna adiga ayuu kugu cad yahay, halkuu kaa soo galay faraantigan ayaa rabnaa in aanoo sheegto. Haddaba ninkan Samiir ah muxuu yahay? Samiir wuxuu ahaa wiil markaas xiriir la leh gabadhii Rawca ahayd ee la dilay. Waxay ahaayeen dad asxaab ah, aad iyo aad isugu dhawaa, jaceylna ka wada dhexeeyey. Waxaa dhacday marka gabadhii Rawca ahayd maalinkii markii ay hooyadeed soo dhahday, orodow guriga awowga aad, Dahabkana iiga soo qaad. In gabadhii ay soo baxday, waa aragteen wadooyinka waxaa yaala telefoono banaanka ku sursuran. Meesha ayay soo gashay, kadibna waxay bilowday in wiilkan Samiir ah ay soo wacdo oo ay dhahdo, waxaan rabaa inaa igeyso guriga awoogay, sababtoo ah hooyadee ayaa waxay iisoo dirtay dahab ayada ee leedahay, hooyadeed ay uga dhimatay, si markaas dahabkii aan ugu soo qaado, adigana waxaan rabaa inaa igeyso xaafadii. Samiir markii sidaas lagu dhahay, waayah ayuu dhahay. Gabadha meesha ay kala soo hadashayna telefoonkeeda ma ahayn, sababtoo telefoonkeeda dabkiisa ayaa laciif ahaa, meel kabiina ah ayay kala soo hadashay. Kadib ninkan wuxuu sameeyey gabadhii inuu baabuurkiisii soo qaato, meesha ay joogtayna in markaas uu ugu yimaado, kadibna sidii uu ku geeyo gurigii awowgeed uu deganaa. Gabadhii Rawca ahayd albaabka ayay iska furtay, guriga ayay gudaha u gashay, meeshii dahabka hooyadeed ee ugu soo sheegtay ee jaakada ahaa ayay tagtay, wayna kala soo baxday, boorsadeedii ayay kusoo ridatay, wayna soo xirtay albaabkii, waxay kusoo laabatay gaarigii. Ayada iyo wiilkii Samiir ahaana waa ay soo wada baxeen. Samiir ayaa wuxuu ku dhahay, maadaama maanta uu jawiga aad iyo aad u qurux badan yahay, kawaran haddii aan aadno restauranti ama maqaayad oo wax aan kasoo cunno, xoogaa yacni jawigeena iyo waqtigeena magaalada aan kusoo qaadano? Markaas ayaa Rawca waxa ay ku tiray, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, ee waxaan rabaa marka hore inaan hooyo la hadlo oo aan u sheegay in aan soo daahayo. Balse wuxuu ku dhahay, maxaa kaga sheegaysaa, waa wax yar oo saacad iyo waxyaabahaas oo kale ah, hooyana waxaas waxweyn ha oga dhigin, annagana ma rabno in baashaalkeeniina laga qaso, saas darteeda iska dhaaf. Markaas ayaa waxay ku tiri, telefoonkeyga dabkiisa ayaa iga sii dhacayo. Markiiba telefoonkii ayuu ka qaaday, wuxuuna markaas jaajarkii uga geliyey baabuurkiisii, meeshaas ayuuna uga jaajarinayay. Waxaa dhacday marka labadan qof in maalinkii magaalkii ay kusoo qaataan waqtigoodii, balse waxaa la dhahay, intaas waa fahanay, gabadha goormaa dishay? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay ninkii askariga ahaa wiilkan Samiir ah, waan ka xumahay wax walba oo dhacay, waana ka shalaynayaa. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, shalaaytadaada ha kuu dambeysa ee sida ay wax u dhaceen waa in aanoo sheegtaa. Wuxuu ku dhahay, maalinkaas gabadhaas Rawca ah aad iyo aad ayay igu kalsooneed, indho naxariisna waa ay igu dayeysay. Waxaan ku dhahoo yiri, waxaan rabaa maanta waxyaabo markaas surprise ama lama filaana in aan kuu sameeyo, ee aniga iga warsug, meel allaale meesha aan ku geynayo ha i weydiinin. Wuxuu dhahay, waayahay, sheekada iyo wad. Kadib maxaa sameysay? Wuxuu dhahay, gabadhii markii aan xoogaa magaalada aan kasoo bixiyey ayaa waxaan sameeyey mindi aan watay, gabadhii inaan mindidii caloosha si xun uga celceliyo. Kadib waxay bilowday ayuu yiri gabadhii in markaas ay baabuurkii kasoo baxdo, ay soo cararto, balse wuxuu dhahay waan kasoo daba cararay gabadhii, mindidii ayaan sidii ugu celceliyo yiri. Kadibna aniga waxaan u qaatoo dhahay gabadha in ay dhimatay, maadaama ay aadna u dhiig bixaysay, mindiyadahana ay uga dhaceen meelo markaas halis ah. Arrintaas taliya aad iyo aad ayaan uga xumaa, shaydaan ayaana igu qaaday. Markaas ayaa waxaa la dhahay, shaydaan kugu qaaday ma lehe, arrintaasaan oo dambeyse waxaan rabnaa in aanoo sheegto sababta kugu kaliftay. Wuxuu dhahay, taliya, aniga damac ayaa i galay markay i dhahday gabadhii Rawca ahayd dahabkaas ayaan rabaa hooyaday in aan u geeyo. Waxaan is dhahay qof ku ogaanaysa ma laho, dahabkaasna adiga iska qaado. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, haddaba haddii markaas aad leedahay aniga shaydaana igu qaaday, ma ogi yani waxyaabahaas sida aan ku sameeyey, sidee mindida ku heshay? Markaas ayaa wuxuu dhahay, taliya, waan ka xumahay, mindida waxa aan soo qaatay gabadha markii ay kabiinada igala soo hadlaysayba mindida hore ayaan usoo qaatay. Oo wuxuu dhahay askariga, wax adiga shaydaan kugu qaaday iyo fudeed ku qaaday intaba ma jirto, ee waxaan waxay ahayd wax adiga aa soo xirxirtay oo aa ogeed oo guriga aa kala soo baxday, mindidaadi adigoo qalabeysan ayaa gabadha dishay, ma ahan wax markaas isla xilligaas adiga kugu soo degtay oo markii aad dahabka aragtay. Markaas ayaa wuxuu dhahay, waan ka shalaynayaa arrintaas aan sameeyey, ee waxaan rabaa in markaas naxariisa ay ugu daydaan, arrintaasna way iga dhacday. Waxaa lagu dhahay, nin maskiina oon waxba aan geysanin aa adiga dartaada wuxuu ugu xukuman yahay dil toogasho, adna waxaa leedahay halayska kii cafiyo. Arrintaada waxaa la dhahay waxay noqonaysaa arrin loo gudbinayo maxkamadda. Markaas ayaa waxaa dhacday ninkii Samiir ahaa in loo gudbiyey kiiskiisii maxkamadda, maadaama afkiisa uu ka sheegtay qaabka uu u dilay iyo waxyaabihii oo dhanna la wada ogaaday, xitaa baabuurkiisii baaris lagu sameeyey, kadibna laga arkay dhiiggii soo gaaray. Markii la baaray kadibna waxay islahaadeen gabadhii Saare ahayd dhiiggeedii. Sidii ayaa markaas ninkii Samiir ahaa horta waxaa loogu xukumay dil toogasho ah. Wiilkii Yazan ahaana waa lasoo deeyey oo xur ayaa laga dhigay, maadaama la helay Qofka kiiska geystay. Haddaba qisadaa run ahaantii waxay ahayd qiso aad iyo aad u cajiib badan. Islaantan Rawaca dhashay maskiinta, sida ay sheegtay, waxay dhahday: 6 bil ka hor ayaan hooyadii weeyey, isbuuc ka horna aabahey ayaan waayey. Waa aragtay, maalmo kadibna gabadheedii ayay weysay. Kiiskana waa aragteen, wuxuu isoo daba jiitamayay muddo 6 bilood ah. Wiilkaas haddii markaas abukaatayaashiisii iyo familkiisii aysan dacwo ka keeni lahayn, ay kiiskaasna racfaan ka qaadan lahayn oo gadaal loo dhigi lahayn, waxaa dhici lahayd in ninkaas meesha lagu dilay Yazan ah, ninkan Samiir ahna si xurnimo ah magaalada uu ugu noolaa lahaa ayaa dhici lahayd. Mararka qaar way fiican tahay in horta kiisaska racfaan laga qaato. Ninkanna waxa lagu shaabadeeyaa waxay ahayd wixii markaas asaga gacanta uu kula jiray. Yacni booliskana wax macquul u noqon weysaa waxay tahay wadar iyo waaxid keebaa waala. Ninkan waa keligiisa, balse dad saddex ah ayaa waxay leeyihiin kiiskii waan ku aragnay, caddayntiina way ku caddahay, dembi uusan gelin ayaana lagu xukumi lahaa maskiinka, balse waxuu kasoo laabtay aakhiro qarkeeda ayuu kasoo laabtay. Marka waxaan leenahay qofkay tiisa tahay unbaa dhimanayo. Ninkan sida ayaa dilka toogashada loogu xukumay ee Samiir ahaa, waana lagu fuliyey. Marka walaaley quruxda badan leh, qisadii meeshaas ayuu kusoo gabagabooday. Haddii aa muuqaalka ka hesho, waxaan kaa codsanaya inaad like fara badan ii saarto. Like free waay, subscribe free waay, sharetana free waay, daawashada free waay. Intaas oo dhan waxaan ku leeyahay free inoogu sameey. Haddii aad rabtaan qisooyin kala kacsan oo balaayo ka dhacday oo baaris ah oo wareer badan, waa idiin soo deynaa, balse waxaa rabaa muuqaalka inaa xaqiisa siisaan. Xaqiisa lama siiyo. Qof dhan oo weyn, Ilaaha weyno waaxid oo gari gafuur leh, inuu muuqaal soo diyaariya haddana 200 xitaa aysan xitaa like-teeda gaaraynin. So yacni waa wax xanuun badan waaye. Aniga waqti ayaan soo gelinaa, waxaan raadisteedii, wax idinka idin cajibinayo, waxyaabahaas oo dhan ayaan soo sameynaa. Marka idinkana waxaa idin leeyahay YouTube-kan naga baandheeya, meel dheer naga gaarsiiya. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Muuqaalkan mid ka xiga inta aan ku wada kulmi doono, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.